Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay magaalada Caabudwaaq, halkaasi garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo, sida uu warkan ku soo diray Cabdulqaadir Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi oo hogaaminaya isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Caabudwaaq oo ahay hakad gashay shaqadii ballaarinta ee ku socotay garoonka. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa ay kormeereen garoonka oo horey u ahaan jiray mid loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, balse hadda ay istaagtay qorshihii lagu doonayey in lagu saaro laami, maadaama weli guddiga gacanta ku haya aysan soo gaarin ballanqaadkii dowladda ee ahaa in ay gacan ka geysanayso ballaarinta garoonka. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Mas-uuliyiin, wasiir iyo xildhibaano, saad la socotaan, garoonkan iyadoo laga soo dego oo la isticmaalo ayaan isku day inaan meesha uu joogo meel ka fiican geyno u burburinay, annagoo isku hadlaynayna dowladda, markaana aan haysanno xoogaha dhaqaalaha oon waxna aruursannay, waxna hay'adu deegaanka ugu deeqday. Qorshihii hay'adda oo ay deeqdaas ku bixisay wuxuu ahaa waxaan mustaqbal fog laga rabin qorshaha iyadu ay wadatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee maanta nala jooga. Waxaan rajo weyn iyo hididiilo fiican baa noo muuqda.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq Cabdiqaadir Faarax Cabdille iyo Ra'iisul Qorone Abshir oo ka mid ah guddiga garoonka ayaa sheegay in qorshihii ahaa ballaarinta garoonka ay habacsanaan ka jirto dhinaca dowladda.
Garoonkan wuxuu u shaqaynayey deegaan aada u ballaaran oo ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo gobollada dhexe. Runtii wuxuu ahaa isha keliya oo kaaba dhaqaalo ah, haba yaraadeena, oo deegaankanu leeyahay ayaa garoonkaanu ahaa. Hadda dowladda waxaan tusaynaa garoonkii inuu jajaban yahay, bulshada intaa leeg u shaqaynaysay.
Hawsha airboortka waa la bilaabay, kabacdina lacagtii nimanka hay'adda waa noo diiday inayna siiyaan. Lacag 200 iyo wax yar timid waa naga istaagtay. Annagana lacagtii 160-ka aan ku darsanno baan haysanaa, lacag kale maana haysan. Sidaasa horta airboortka ku xayinaya muddo 5 bilood hadda uusan shaqayn, dhismayn, dhisnayna.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Arrintan garoonka waa aragnaa, garoon saa u dheer runtii anuma soo arag waddanka. Marka waxaan rabaa hortiinna idinka iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo dowladdiina Galmudug oo jooga iyo dhammaan shacabka inaan idinka ballan qaadno, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan airboortkan shaqo fiican ka qaban doono, waxaa ka dhiman noo soo dhammaystiri doono haddii Alla. Shaqadan hadda markaan noqono, hadday noqon lahayd hay'addaas, waxaan jeclaan lahaa wixii faahfaahina aad ka haysaan sababta lacagta u joojisay iyo kontraaga la gasheen noocuu ahaa iyo arrimaha nagu soo wareejisaan. Waa soo dadaal. Hadda markaan noqono, waxaan xildhibaan senator kaa codsanaya, adiga xildhibaanka, inaan isu nimaano asbuucan soo socda Xamar, aan wada fadhiisano oo lacagtaas aan ku keeni lahayn aan ka wada shaqayno.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Jaamac, RTN TV, Caabudwaaq.